Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaana mubaarak, Ramadaan wanaagsan. Bishii barakeysna ayaa dhexda uga jirnaa. Dhammaantiin waa ini salaama dadkii daawadoo dhan iyo waramasayti. Intaan muuqaalkayga u gudagelin, waxaan iga codsanayaa like, walaalayaalow. Maaqaan sababta 3000 oo qof ayaa had videogan video ka horeeya daawat, like-tiisana 500 oo qof ay ahayd. Sababta ma aqaano keenayso. Marka bal isku daya bal inaad like-ta saartaan videoga. Subxaan Allaahi, qofka wuxuu iga codsada waxaa fiican waxaan waxba adi kaa dhibeynin, qofka biniaadamkaana wax u galaayo, waxaa fiican inaa u sameydo, ii samey ku dhaho. Soo marka 3000 oo qof ay daawatay, maxay 500na like unbad ii saarteen. Wax fiican maaha kolley, waxaan u samey karan iga suura odana maaha. Waxaan iga codsanaya marka walaalayaalow, yaa intaas waa reer mudugnimadii. Waxaan iga codsanaya dinti ciyaarta iga dhaaftaan inaad bal muuqaalkan like ii saartaan. Waxaan jarjaraya waa qudaar, hilibkaasna waa hilibka lo'a oo garabka. Qudaarta aan jarjaray waxaa waa yaanyo, bocor, basal, baamiye iyo kabsar iyo toon ayaan isku daray. Haddana birta ayaan dabka soo saaray. Maanta waxaan rabaa inaan inii sameeyo bariis. Bariiskaas waa bariis dukaamada cadaanka lagu gado, waana bariis aad iyo aad u fiican marka la iscaateynayo. Hadda waxaan kusoo darayaa hilibkii garabka. Hilibkan garabku lo-da camal ayuu u bislaada, uma baahna inaa biyo badan ku dartid inuu maantana dabka saarnaado. Soo bashasii iyo olive oilkii ayaan isku karkariyey oon isku shiilay. Kabacdina hilibkii ayaan korka uga soo daray hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saa ujeedaan, hadda hilibkii ayaa ku daray. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan ku daray santimaariyadeeni, waxaan ku daray basbaas. Basbaaska haddii ilmo yar kula cunayno, cunto in loo badiyo way fiicanta, because calooshaada ayaa zaaid u soconaysa. Ana cuntadan saa cunitaankeedu u bilaabay, dadka caloosha adagtaan ahaa, laakiin hadda caloosha zaaid ay socotaa. Waxaan kaloo ku daray filfil. Kole waxaan rajeynaya muuqaalka shalay aan soo horiyay gabdhaha inay maanta ka faa'iideysan doonaan. Gabdho badan ay weydiiyey: "Xamdi abaa, bulgar maxaa ka wadaa?" War bulgar ana xataa wax Soomaali lagu dhaha ma aqaano. Maasha Allah, gabdhaha ay weydiinayo bulgarka waxa lagu dhaho af Soomaali, abaayaalo, ani xataa ma aqaano. Dukaamada Carabta gado, bulgar ayaa u aqaanaa. Carabta weydii insha Allahu tacala markaa u tagtaan. Haddaa u baahantihiin sawirkiisana, muuqaalkii aan kusoo geliyay adeega Ramadaanka ka fiiriya insha Allahu tacaala, waa uu ku jiraa hadduu Ilaah. Haddii kale sawirkiisa ayaa inii soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala, markaas ayaad daawanaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta waxaa rabaa inaan sameeyo bariis iyo suqaar oo qudaar laga sameeyey. Saa ujeedin, waa bocorkii, yaanyadii, qudaartii oo dhan ayaan ku daraya, maadaama hilibkii iyo basashii aan isku shiilay. So waxaan rabaa inaan sameeyo qudaar lagu shiilay, qudaar iyo bariis. Bariiskan insha Allahu tacaala waa arki doontiin, waa bariis aad iyo aad u fiican hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waa arkaysaan insha Allah tacaala. Haddarta qudaartii oo dhan ayaan tusi doonaa iyo hilibka waa isku shiilaya. Waxaan kaloo rabaa inaan sameeyo hadduu Ilaah yidhaahdo potato soup ama maraq laga sameeyo barandho hadduu insha Allah tacaala Ilaah yidhaahdo. Maalin kasta cunto kala duwan ayaan iisoo gelinaya. Dee adinkana hal like ayaa ii saarlaadiya, anigana waxaas waqti aan ii galaan maadeeryaalo ciyaartiiga daaya. Hadda waxaa ujeedin waa bocor, kabsar caleen, digaaga shafka. Intaas ayaan rabaa inaan ku daro insha Allahu tacaala. Saliid ayaan dabka soo saartay, waan ku daray. Haddana maraq digaag ayaan ku darayaa. Waa arki doontiin maraqaas hadda waa cunay oo markii aan duubashada galabtii ahayd, muuqaalka maalinba maas kasoo hormariyey. Innaba caadi meen. Haddana galabta ku celi ayaa la taagay, waa ku ceshanaynaa insha Allah tacaala. Aad iyo aad ayuu u macaanya, ila tijaabiya. Caruurta aad ayuu ugu fiican yahay, dadka sokorta qabo, dhiigkarka, waxaasoo dhan u fiican yahay. Maraqana waa easy inaad karisid. Dabkii hadda aan dhab ku siiyey, waxaan rabaa inay saliidda iyo isdhex galaan barandhada iyo kabsarta iyo basasha. Basal maaha, kabsar iyo barandho waaye insha Allah tacaala ayaan rabaa iyo digaag. Hadda maxaan ku darayaa? Waxaan ku darayaa qudaartii qalalneed. Shala dabeelaa socotay, banaankana waa joogay. Hadda waxaan ku darayaa qudaartii qalalneed. Maasha Allah, qudaartaas maandhowt ayaa inii faa'iideeyay. Baca ayay ku jirtaa, gabdhaha aana arkin, waxay ku jirtaana faranjiyeerkayga insha Allah tacaala. Soo muuqaalka hore inaad soo daawatid wuxuu kaa caawinaya inaad aragto waxyaalaha cuntada oo loo baahan yahay Ramadaanka in miisaan layskaga dhimo ama lagu caatoobo. Laba baaquliyo biyo ayaan kusoo darayaa maraqaas, aad iyo aad ayuu u macaaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo marka faa'iideyso haddii aad u baahan tahay. Inaad badan ayaa waxay aaminsan yihiin cuntadan kaliya in lagu dadka iscaateena cunaan. May, qofka raba inuu energy helo, qofka raba inuu skinkiisa u qurux badnaado, qofka raba inay calooshiisa baxdo, hooyooyinka sokorta qabo, dhiigkarka dadka qabo, intaba cuntaan way u fiican tahay. Qasab maa inaad iscaateysid kaliya, laakiin cuntada kale oo saliidda iyo sokorta aadka uga badan tahay iyo burka waxay yareeyaan fitamiinada yaanka. Hadda saa ujeedaan gabdho, waatanaa digaagii, barandhadii, brokorigii iyo kabsar caleentii iyo karoodkii yaraa ayaa isdhexgalay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waana arki doontiin sida ay kusoo baxdo iyo sida aan u sameeyo hadduu Ilaahay idhahdo. Halkaana suqaarkeena ayaa noogu karsamaa, waa inuu dhacaan ay yeesha ayaan rabaa. Hadda ansalaatada ayaa la sameynayaa. Maanta odagaygaa fasaxa, marka asaga ayaa caawinaye. Qajaarkii uu jarjaray, Ansalaatada waa ansalaatadaas, ogaada, waa ansalaatada bacda ku jirta bokiska. Ayaduna waxay kaa caawinaysaa inaad dhowr ansalaato oo kala nuuca aada cuntid. Haddii aad qudaarta cagaarka aad badsatid, muhiim ayay jirka u tahay, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan iisoo diyaariyo muuqaalka. Muuqaalka ku xigo waxaan iisoo geli doonaa caruurta waxyaala ku saabsan, fitamiine ku saabsan iyo waxyaala caruurta u baahan yihiin jirkooda. Hadda yaanyo ayuu ku daray iyo barandho iyo kabsa iyo ansalaatadii iyo qajaarkii. Maanta saa ujeediin waxaan haysanaa afukaadho. Afukaadhadu aaday muhiim u tahay. Haddii aad laasintid inaad afukaadho cuntid, cunideeda waxaa ka dareemaysaa jirkaaga, siiba wejigaaga. Hadduu ku ahaa wejiga qalalan, saliid ayuu kuu yeelanaya, wuu kuu duxa, wuuna kuu qurux badnaanaya. Afukaadhadu skinka ayay u fiican tahay. Haddii aad rabtid inaad qurux badnaat, afukaadhada isticmaal. Xataa waxaan gabdhaha kula taliyaa inay afukaadhada inta shiitaan, haruud yar ku daraan, ay wejiga marsadaan. Aad iyo aad ay u fiican tahay. Ka fakar cuntada aada cunaysid, ka taxadir jirkaaga. Waa haddaa rabtid inuu agekaaga uu yaraado, waa haddaa rabtid inaad qof qurux badan aad u ekaatid oo da-da aad jirtid aad ama la ekaatid ama ka yaraatid. Badanaa hablaheena Soomaaliyeed da-da ay jiraan way ka weyn yihiin, oo qofka markuu laa da-san jiraan ma jirto, bismillah, been badana alle ma ahan inay been sheegayaan, laakiin jirkooda iyo skinkooda ayaa isbedelay. Marka waxaan iga codsanayaa inaad cunto fitamiin la cuntaan, miisaanka badan aad iska yareydaan, habeenkii xilli hore aad seexataan, biyo badan aad cabtaan. Inta isku heshid, jimicsina aad sameysay, maqaarkaada aad u qurux badnaana. Kabsar caleen ayaa hadda lagu daray, basal yar ayaa lagu soo darayaa, basal yar ayaa lagu soo darayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Muuqaalkeyga hadduu intaan kaa gaaro, waxaan iga codsanayaa at least haddaadna 40 ba aadna igaarsiineynba, inaad 30,000 igaarsiisaan bisha Ramadaan. Waa codsigeyga, maasha Allah. Haddana waxaa lagu darayaa strawberry ama yurbaar, hadduu ilaa ay gacan dheer imaad meesha wax kasoo qaadanaya. So maasha Allah, ansalaatadan waa ansalaato aada u macaan oo aada u fiican oo aada u qurux badan. Hadda kahor cid aan la shaqey jiray baa maalin dukaanka shaqa badan taali waxaan sameynaya maanta qadaa lagu sameynaya dukaanka maqaayadiisa. Saasayuu isku dhex gelgeliyey, maasha Allah. Saa ujeediinba, way qurux badan tahay, indhahay u roon tahay. Ansalaatada saasaa loo sameeyaa. Ku dar ansalaatada, fruit ka buuxi, qurxay kuu noqona, dhadhan macaanana way yeelanaysaa. Gabdha, bariiskaana inii soo hela. Bariiskan haddaa Norway degan tahay, waxaa lagu gadaa dukaanka la dhaho Coop Prixka. Bariiskan biyo badan aada u badan ma doono, asagana 10 daqiiqa ayuu karsadaa. Jasmine basmati baa jasmina ku qoran, magacaasna wuu leeyahay. Magaciisi kasta u gadiy wuu istoosi diiday. Waxyaalaha laga helo caadi maan. Bariiskan bariisyada laysku caatiyo kamid yahay oo miisaanka aad kaaga dhimaayo. Hadaa u baahan tahay, sawirka qaado. Haddaa wadamada kale deganta, sawirka qaado, dukaamada cuntada tus. Bacahaas yaryar ayuu ku xiraya. Sababta loogu xirayo inaan layska badin. Laba bac lee furay, saas uu cad yahay, weyd u yahay, saa ujeediin, maasha Allah. Dabka maxaana ii saarnay biyo kulul, waxaa ii saarnay olive oil. May, biyo kulul kaliya ku shubo malay, olive oil aan ku dari doonaa haddii ku jirtana way ku jirtaaba. Cusba yarna waan ku dari doonaa. Dabka waxaan u geynaa lambar 4. Soo bariiskaasu aad iyo aad u fiican yahay. Sawirka oranjiga bokiska ee qaado, soo weydii dukaamada. Dukaamada Carabta maaha dukaamada gado. Haddaan ku daray olive oilkii, saliidda haddaan ku daray. Dukaamada Carabta maa dukaamada cadaanka caadiga ay leeyihiin gadaan oo mataqaanaa. Haddaan Coop Prixka ayaan kasoo gatay, maasha Allah. Gabar abaayaha iga faaideysa, kheyr Allah siiyo. Bariiskaas aad iyo aad u fiican yahay, isticmaala, karsada hadduu Ilaah yidhaahdo. So waxyaala badan ayuu jirka isna siiyaa, waana lagu caatoobaa. Qofka hadduu rabo inuu miisaan iska dhinto, qasab maaha inaad mataqaanaa aad nafta iska qaadi. Miisaanta iska dhimi rabtid, cuntadaada ayaad saxi. Cuntada hadday saxmato, miisaankaaga wuu dhimaa, taas ogaada. Waa kanaa suqaarkii, isagana waxaanoo kaloo qudaare ka buuxo oo dhacaan leh, maasha Allah tabaaraka raxmaan, siduu macaan badnaa. Halkana maxaa iigu jiro? Cuntadii kaloo iisoo karsantay, maraqii waa shiidana asagana. Wallaahi maraqaan inaba caadima. Waa galabtii labaadan ku celinayo. Please ila baraaweeya. Haddaa ila baraaweysayna, commentiga igu soo qora siduu inay noqday. Anaaba og aad iyo aad qurux badan yahay, maasha Allah. Hadda miiskeena ayaan soo diyaarsanay. Bariiskii bisa iga dhiman oo biyo yar ku jiraan. Suqaarkii, ansalaatadii waa taasaa. Cuntada cuna, babaayaan jecelnaha cuna. Cabitaankeena aan shiidanay, waa cabitaanka intii darad aan ka shiidan baan ka shiidan, warsama aan uga shubay geeska xooga leeyahay, sorry. Maasha Allah, maasha Allah. Timirsi ayaan ku af bilaabaneynaa haddii laba qof leenahay afureeno. Waxaan ii rajeynayaa inuu Ilaahay Ramadaanka iga aqbalay cibaadadeeda. Waa kaasaa sub maraqii oo lasoo shiiday, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad iyo aad u macaan badan yahay, waan ka helay. Waa inay soo sameeyey abaayo. Haddaa intaa ila soo gaartay, waxaan kaa codsanaya ilaa dirsis inaad u bixin adoona like iyo subscribe siinin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.